Dawladay hoos naloo eego oo meeshaa nala ku ogaado, oo biyo iyo baad iyo weel iyo guri midna ma haysano.
Degmada Oog ee ka tirsan gobolka Sool ayaa wajahaysa xaalad biyo la'aaneed iyo abaar kale oo baaxad leh. Dadka sida dhabta ay u taabatay xaaladda biyo la'aaneed ayaa ka soo barakacay Buqdharkayn iyo jiidaha hore ee gobolka Sool oo colaad ka taagneed labadii sano ee u dambeeyey. Sidoo kale boqolaal qoys oo ku dhaqan kaamamka barakacayaasha Oog ayaa xilligan baahi weyn u qaba biyo ay dhuunta mariyaan, kuwo kalena waxa ay ku raad joogaan cuntooyin ay cunaan. Dadkan ayaan kaalmo dowladeed iyo mid hay-adeedba soo gaadhin.
Waxaanu nahay dadkii Buqdharkayn, biyo iyo baad annaka aan sidan baanu meesha nimi, dad baanu ugu nimi, dadkii baana curquumay, iyakii baanu la noolahay. Haraa haddeer annaka iyo iyakiiba bakti baanu nahay. Waxaan u baktinaa waa haraad iyo baahi. Alla dawladay hoos naloo eego oo meeshaa nala ku ogaado, oo biyo iyo baad iyo weel iyo guri midna ma haysano. Hoos ha naloo eego oo baahidayada ha la arko, mise buurahaasaanu ka baxnaa aan iskaga babaktine. Dejinna looma keenin, nalama soo xidhiidhin, inaannu soo qaxnayba cidinama ogaa. In nala ogaadaannu haddan u qaylinaynaa oo biyo iyo baad iyo weel iyo guri nalala xidhiidho. Wasiirkii dibidejinta maarag.
Nahay haraad iyo abaar aad u kulul ayaana haysata, abaar aad u kulul baana haysata iyo colaad. Insha Allah bismillaahi kariin, abaarta Ilaahay baa keenay oo aanu ugu mahadnaqnay. Waxaanu doonaynaa deeq biyaa iyo deeq maxay ta raashina in nalala soo gaadho, annaga oo dhibaataysan, dad u rag wixii ragga yagiina uu difaacayo dalka. Madaxweyne maxay madaxweyne Ciro maxay to intuu uu dalka qabsaday wax deeqa ama soo dhoweyn ama maxay to raashina kama hayno, ama biyo iyo baad midna kama hayno. Waxaynu ka rabnaa taakulo gacan inuuna siiyo haddaanu nahay barakacayaasha, inuu il raxmad nagu eego. Ilaah baa raxmad leh. Maxintii Caynabay joogtaa madaxweyne maxay to wasiirkii shalay halkan uu naga dhaafay, nalama eegin, nalama maxay to ilaa iyo intuu madaxweyne Ciro qabsaday maxay to wax taakula ah kama hayno, haba yarataasa badnaatee. Waxaanu doonaynaa abaar aad u kulul baanu haysatay, ugu horreyn in biyo nalala soo gaadho, kabacdina raashin maxay ahayto il raxma in nalagu eego, il raxma in nalagu eego. Ilaah baa raxmadne, raxmadda Ilaahay baa haya. Waxaanu doonaynaa il raxma in nalagu eego.
Annagu kaamka Yamayska haddaan u joognaa, barakacayaal kalena way noogu yimaadeen oo aagga Laascaanood ka soo barakacay oo iyaguna hoygoodii ka yimi, hantina aan wadan. Annana de awalba hanti maanaan haysanin, hoyna ma hayno, halkaasaanu joognaa, kaamka Yamayskaanu joognaa. Wasiirka barakacayaasha Caynabuu joogaa 2 bilood, ma aanaan arag, booyad biyaana kamaanaan arag. Haraad baana haya, Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaa, Ilaahay roob baanu ka rajaynaynaa. Laakiin wasiirku wuxuu u xil saaraa dee annagu waxaan sanay xil isagaa xil idinka saaran yahay, Ilaahay ka sokoo idinka mas-uula. Wasiirkiina waxalla waxaanu ka haynaa ma jirto. Salaamu calaykum baanaan ka hayn haddaanu nahay kaamka Yamayska ama kaamamka kale ee Oogba. Waxalaale biyaanaan ka hayn, baad baanaan ka hayn, waxalla wixii uu mas-uulka nooga ahaa kama hayno, wasiirkaa kama hayno. Dee waxaanu leenahay wasiir ilaadaa xil haye e oo xilkii qaaday oo naga mas-uulahe, dee wasiir noo kaalay oo waxaanu qabno eeg, oo waxaanu kaa rabnaa waxtar. Baahiyaa xaasxaasiga midna kaama hayno, hadday biyo tahay kaama hayno, hadday baad tahay kaama hayno, hadday hoy tahay kaama hayno. Dee waxaad xilka noogu qaadaanu kaa doonaynaa wasiir. Dowladayda sharaftalina hoos ha noo eegto, madaxweynuhuna maatada hoos ha u eego. Waxqabadkiisa waanu ku faraxnay, waxqabad wacan buu wadaa muujiyey. Haddaba hoos ha u eego maatooyinka barakacayaasha degan.
Waa haraad waxa maanta halkaa loogu dhintaa, waa haraad. Iyadoo dawladdii hoganayso oo dhinac walba taagan, waa ceeb. Haraad baa loogu baktiyey meel oo maanta laga soo qaado dad haraadlaayey.
Marka hore ka soo qaxay Arkayn, berigdhowtow dagaalku ka dhacay ka cusboonaaday. Waxaan watay laba caruura, hooyo laba caruura haysatay baan ahaa. Halkaas kusoo dadka kusoo biray aan ka mid ahaa ee badan ee kusoo kacay halkaa yimi. Markaa qaxoontiyada markaa yimi hadday aanu nimina, dee dadkii markii hore joogay dee na caawiyo, dee wixii ay dee markii hore Ilaahay nooga qoray na caawiyo. Haraad baa marka hore horta haraad baa dee waxaa la yidhi marka hore dee haraad baa noogu xun.
Waxaan iminka u dhimanaa waa haraad.
Baanu ka cabanaynaa, dhexmar la-aan baanu ka cabanaynaa. Maxay dhahday madaxdii aanu sugaynay ee maxay dhahday maalinkan maanta ah aanu doonaynay maamulayaasha ahaa inay noo yimaadaan, na dhex maraan, waxaanu nahayba eegaan, waxaanu qabnaba la socdaan. Dee wasiirku muxuu noogu imaan waaye? Waxaanu qabna iyo waxaanu nahay iyo sida aanu nahay muxuu noogu imaan waaye, noo dhex mari waaye? Wasiirku inuu noo yimaado oo sida uu qaranka u qarameeyey na qarameeyo oo na dhex galo oo noo yimaado oo hoy malihin oo kanaaca naga damsiisay oo haraad baanu u shubnidhi oo baahidayad waa badan tahay. Dee inaloo yimaadaa baanu meesha aanu rabnaa. Maalinkan maanta ah meeshii maxay dhahday nala ka maamulay ee nala ka maamula waa u cabanaynaa.
Dadkii Buqdharkayn ee maxaan kuu sheegayaa ee biyaha laga qubay, ee guryaha laga gubay, ee xoolihii lagala hadhay, ee degmada Oog iyo qaxoontiyadeeda ay dhiibiyadeedii hore waxayagii aanu ka nimi waxna loogu bedelay ma jiraan, wax waxna siiyeyna ma jiraan. Dadkii aanu nimina waanu baktiinay oo biyo iyo baadba waanu ka qaadnay. Hadda waxayagiiba waa isla kalsan garowni. Haddii eebba idankeeda dad unbaa naga dhiman. Agaarka dadkii xoolaha ku haystay waa sidoo kale, waa haraadan yahay, waa gaajoonayaan. Waxoogaagii ay haysteen xoolihii waa isku soo qaxday oo markii ay waxoogaa meel helay waa isfuushay oo dabadeedna waa iska laasatay. Xooluhuna waa bakti, annaguna bakti baanu nahay. Reer miyiga agaarka naga dhow wuu haraadan yahay, xoolihiisu way baktiyayaan, hadhuudh iyo galley bay u baahan yihiin. Annaguna waa ka sii darannahay. Ay dhiibiyadii hore iyo kuwayagii dambe ee reer Buqdharkaynba waanu isla baktiyaynaa. Haddii eebba idankeeda leeyahay waxaanu jecel lahay wasiirada iyo dowladdu dushay naga dhaafayaan, hoosba nooma eegaan, dibudejin ma hayno, wasiirra ma hayno, waxna salaamayaa ma jiraan, waxna booqanayaa ma jiraan, cid nooma soo baydho. Doonaynaa madaxweyne iyo wasiiro iyo wixii aga joogayaala iyo wixii naga mas-uula iyo dibudejinta in hoosna loo eego oo si gaara. Annagu waxaanu nahay ay dhiibiyada aada u baktiyaya ee aan riina ka hor dareerin, riina horkoodna ee degmada Oog.
Waxaan haystaa abaar kulul iyo colaad ayaana haysata. Haddii aanu nahay kaamkayagan, sidii dhibaatadaas colaadda ay ugu dhacday dowladda cusub ee madaxweyne Ciro uu ka yahay mas-uulka, sidii ay u dhalatay ee ay xukuumadda u qabsatay ma aanaan arag wax taakulaa, wax biyaa, wax soo taaga, wax soo dhoweyna, wax garbayeela, wax taakulaa haba yaraato noocay tahay toonna midnaba kamaanaan arag.
Waxaa timi dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii ugu horreeya ayaa yimi. In madaxweyne yimi iyo in dowladu timi toona annagu dee kaamkaasaanu nahay xagga jiidda xigo ma baanaan ogeyna, mar dambaanu ku war hel. Degmada Oog aad ayay xaaladeedu u wanaagsan tahay. Dad u hadla ma leh, dad u kaca ma leh. Maalintaa doorasho la doonayo nin ordaya waanu aragnaa, laakiin nin wax noo qabanaya ma jiro. Waxqabad la'aan baanu ka cabanaynaa. Tii horena khayrkeeday la tagtay, tanna khayrkeeday la joogtaa. Waxaanu u baahannahay oo keliya kaamka, kaamamka oo weliba kaamka ayama isku wan u yahay oo ugu xigo xagga colaadda, oo aanu ka soo kacnay guryahayagii, oo aanu guryahayagii xitaa waxaanu kusoo rarana aanu weynay, oo halkan buulal yaryaroo dee dayacan oo iska dayacan oo wax waliba khatar u ah aanu ku jirno. Waxaanu u baahannahay dowladdu inay hoos noo eegto, madaxweynuhu inuu hoos noo eego.
Safwaan Faarax, MMTV, degmada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.